Shirweynaha urur siyaasadeedka Horseed oo maalinimadii shalay ka furmay magaalada Hargeysa, maantana soconayay maalintiisii labaad, ayaa lagu doortay hogaanka sare ee ururkaasi, waxaana loo doortay gudoomiyaha ururkaasi Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darawal. Munaasabadu intay socotay waxaa halkaasi ka hadlay mudan marti sharaf, haween, dhalinyaro iyo madaxda ururkani.
Ka mid ah oo uu hogaaminayo Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Wacays Darawal inay ka mid ahaayeen raggii halgankii dalkan doorka shariifkaa ka soo qaatay. Mujtamaca Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo, haddaan lixda gobolka soo marnay ee Somaliland oo xafiisadii uu guddoomiyaha urur siyaasadeedku wafdigii uu hogaaminayay soo dhammaystireenna, qaranka Somaliland gobol kasta waa u diyaar ururkan.
Haddii aan ururka Horseed wax ka soo qaato, waxaan u malaynayaa inuu noqon doono ka ugu horreeya, waayo sida loo dhiso dowladnimo ama dadnimo Cabdilaahi Xuseen Ilaahay uu baray. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ahaado kii lagu soo hirta ee hore u kacay Ilaahay naga dhigo.
Waxaan u sheegayaa maalintii yadanka, maalintii koraya kudhalka ciidanka Koonbuur laysku daray, guushii ugu horraysu halkaa ka qaaday ayuu calanka ku sudhay. Markii guushii la helay, nabadii buu ka qayb qaatay. Waxaan leeyahay hiil iyo hooba waanu kula hareer joognaa, garabkaagaanu taaganay, waanu kugu kalsoonay. Kii jiraa jooga noqo, Ilaahow noo aqbal.
Cabdulaahi Xuseen Iimaan wuxuu ahaa madaxdii ugu waaweyneyd ee halgankeennii hoggaaminayay. Wuxuu ahaa nin naftiisii huray.
Oo xusbigaa Horseed aan u garto ka keliya beddeli kara xanuunnada iyo dhaqannada xun ee ma ogtahay ummaddeennu maanta haysa oo iga nixiso, oo ah inanka yaree u haysta ninka mas-uulkii hadduu wasiir noqdo inuu guryo dhisto. Waa dhaqannada inaan ka bogsanna aan rabno, insha Allah.
Cabdilaahi Iimaan Darawal, isku aragti baa tihiin. Anigoo weliba ka soo jeeda gobol aad u ballaadhan, gobolka Sool. Waxaan idinka codsanayaa inaad si sharaf leh codkiina ii siisaan. Cabdilaahina waxaan rajaynayaa meesha uu xilka uu maanta u tartamaya madaxweyne inuu ku soo bixi doono. Anigoo afka gobolka Sool ku hadlayana aanu jagada masab iyo muwafac baanu duldhigi doono, insha Allah.
Ururkan maanta Horseed, ururkan hore uguma naasin jirne. Tareenkii hore Xaqsoor dadkii ula dhacay baan ka mid ahay. Maanta Cabdilaahi baa tareenkii dib u soo istaaray. Isbeddelka aan ka dhexe ururada aan ka dhex eeganay kow buu ka yahay Cabdilaahi. Ururkan eeganay isbeddelka Somaliland uu keeno. Ururka waxaan ku soo biirnay waxa weeyaan waa isbeddel weeyaan. Haddaanu gobolka Salal waa darafyada, waa waxa weeyaan Awdal iyo Salal iyo maanta waxa wada socda ilaa Sool baanu dhannahay. Ururka cadaalad buu ku dhisan yahay. Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay doorato maanta ururkan cadaaladii iyo sinaantii ummaddu ay doonaysay keenay baanu ugu ayaan ku codsanaynaa in maanta loo codeeyo.
Magacaygu waa Axmed Cali Faarax, waxaana u tartamayaa jagada xogayaha guud ee ururka Horseed. Anigoo ku kalsoon aqoonteyda sare ee maamul iyo maarayn iyo khibradeyda dheer ee aan ka soo shaqeeyay hay'ado badan, kuwa caalamiya, kuwa kaleba, iyo garaankarka siyaasadeed aan muddada siyaasadda bulshada aan u leeyahay, waxaan filaya inaan xisbiga wax badan kusoo kordhin karo.
Bulshadiinnan iyo hor fadhida ee rag iyo dumarba leh, waxaan ka codsanayaa in ay iigu codeeyaan meeshaa aan soo doortay oo ah guddoomiyaha golaha dhexe ee ururka Horseed.
Gunaanadkii shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Horseed waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururkaasi Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darawal.
Anu waxaan hormood ka ahay ragga ku fakiray in ururkan aanu samayno markaynu aragnay baahiyo badan oo iyo gardaloolo badan oo Ujeeddooyinkii aynu xisbiyada u samaysanay aada moodo inay ka baydheen, ay ka leexatay. Marka ugu horreysa, ujeeddadaynu u samaysanay xisbiyada badan, nidaamka xisbiyada badan, waxa weeyaan inaynu qabyaaladda kaga guurno, oo xisbi dee qabiili waxba ma samaynaya, waxba soo kordhin maayo. Waxaad moodaa weli inaynu ku dhex rafanayno oo xisbiyadeennu marka u dambayso un ay u xiibsiibanayaan reernimo, u xiibsiibanayaan. Anigu sababaan u soo kacay koobay ka tay in dalkan waxyaabahaasoo dhan waxaa keenaya marka hore fakirka lagu sameeyey baalka ayaa la ballaadhinayn oo qof keligii u fakiraya, marka dambena qofunbaa iska dhigaya inuu keligii leeyahay oo uu reerkiisiina odhanayaa reerkeenna alee soo wada. Annaga waxaan badan qaadaynaa inaanu taa nidaam ka duwan samayno ku noqdo, waayo khilaafaadkan iyo kala qaybsanaantan waxaan oo dhan waxaa keenaya cadaalad darro. Anigu weliba waxaa idiin sheegayaa, anugu wasaarado waaweyn baan ka soo shaqeeyey. Wasaaradahayga laguma xama jirin in qabiil keligii iska leeyahay, laguma xama jirin. Ninkii wax sharciga ku socda, ninkii wax sharciga ku socda ee nidaamka sharciyadda ku socda ay ku shaqaysa hay'addaasi uu ka heli jiray wuxuu ka doonaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.